Buugga anigu in yaroo kooban oo ku saabsan shaqadii ugu badnayd ee Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah yarxamu, ayaan dul istaagayaa in yar. Waa qaybtii diblomaasiyadda ee Cabdiraxmaan, shaqadiisii diblomaasiyadda. Allah u naxariistee, sida aynu ka arkayno Cabdiqani oo aan aada ugu mahadnaqayo researchka dheer uu sameeyeyna uu ku nuuxnuuxsaday, Cabdiraxmaan wakhtigiisa ama cimrigiisa 30% ka mid ah, abbaas si saxa haddaan u idhaahdo 28% ka mid ah cimrigiisa waxa uu ka soo shaqeeyey diblomaasiyadda. Marka laga tago sida buugga ku xusan inuu ka mid ahaa diblomaasiyiintii ugu horreysay ee dowladda Soomaalidu ay dirsatay xornimadii kadib, gobonnimadii kadib, oo 64-kiiba marka la diraya macnaheedu yahay in Soomaalida dowladdeeduba ay jirtay 4-taa sano oo keliya. Waxaa iyaduna marag labaad ah, waxaan doonayaa siyaasadda localka intoo idinka heer saaro shaqadiisa arrimaha dibadda inaynu tagno. Waxaa iyaduna marag labaad ah muddada dheer ee 20-ka sano ah ee Allah u naxariistay Cabdiraxmaan diblomaasiyadda iyo safiirnimada ay dowladdii Soomaalida oo tii rayidka ahayd iyo tii militariga ahayd labadaba ah ay uga maarmi waayeen. Cabdiraxmaan waxaan aaminsanahay shaqadiisaa dheer ee diblomaasiyadda ahi inay saamayn ku lahayd shaqadiisii siyaasadda, hadday guul tahay, hadday guuldarro tahay, haddii ay horu socodkii tahay socday. Waxaa la idhaahdaa diblomaasigu dabeecadaha characteristicska lagu yaqaano waxaa ka mid ah inuu yahay qof leh maskax gorfayneed oo xogta uu helo gorfayn kara, dhinacyo kala duwan ka eegi kara, dhinaca ay isaga uga faa'iidaynaysana heli kara. Sidoo kale waxaa la idhaahdaa waxa uu qofka diblomaasiga ahi waa qof xariif ku ah ka faa'iidaysashada fursadaha. Diblomaasiyadda waa ka faa'iidaysada fursadaha. Iyo dabeecadda saddexaad, saddexdaasaa doonaya inaan ka soo qaato si aan shaqadiisa ugu xidho, waana soo koobayaa. Waxaa la idhahdaa qofka diblomaaasigii waa qof dulqaad badan, dhegaysi badan, caqabadaha iyo challengeska ka soo yimaadana aan dhayal isugu dhiibin ka hor yimaada. Cabdiraxmaan 20-kaa sano ama 20 sano ku dhowaadka uu diblomaasiyadda ku jiray, markii aan sida buugga ku xusan dul istaagay dalalka loo diray, waxay anigay siisay faham ah shakhsiyadda uu ahaa Cabdiraxmaan, yacni ninka maalinta adag inuu ahaa, siduu markii dambe halgankaba u noqday ninkii maalinta adag. Tusaale ahaan, goobaha loo diray ee caanka ahaa waxaa ka mid ahaa dalka Suudaan. Waxaan isku dayay deeta inaan dalka Suudaan taariikhdiisii ku noqdo oo xilligaa dalka Suudaan sidee buu ahaa. 1964-kii ayaa Cabdiraxmaan la diray oo Suudaan loo diray. Suudaan xilligaa waxaa ka dhacay afgembi ka hor yar. Waxaa sidoo kale ka jiray kacdoonno xooggan oo aragtiya ku dhisan. Kacdoonku markuu aragtiya ku dhisay uu ka khatar badanyay kacdoonnadeena siyaasadda iyo kursiga u laysku yarahayo. Tusaale ahaan, waxaa meel soo taagnaa islaamiyiinta oo Akhwaanulmuslimiinka iyo Xisbul Umma ah. Waxaa soo joogay sooshiyaalkii iyo qoladii hanti wadaagga. Waxaa joogay qoladii dimuqraadiga wadda ee reer galbeedka la jirtay. Cabdiraxmaan waxa uu ku guulaystay inuu ka dhex shaqeeyo, waxa uu ku guulaystay in dowladduu ka dhex shaqaynayey uu haddana laba shaqo ka dhex qabto marka laga tago danaha dalka uu ka yimi, oo ugu horraysay in jabhadihii la abaabulayey ee Itoobiya oo cadowga Soomaaliya markaa u aqoonsanayd inuu ka shaqeeyo. Waxaa kaluu ka shaqeeyey sidii aragtiyihii ay dowladdiisa isfahmi karayeen ay talada u iman lahaayeen. Suudaan xilligaa waxaa ka jiray, waxaa tusaale kooban inoogu filan, intii u dhexaysay 1965-kii ilaa 68-kii oo ah intii uu joogay, saddex dowladood baa ka taliyey oo mid walba mid xukunka ka qaaday amba ay u weydaaratay. Cabdiraxmaan 68-kii waa la beddelay, dowladdii Soomaaliyana way isbeddeshay oo waxaa yimid taliskii militariga. Mar labaad taliskii militarigu afgebi baa ka dhacay Suudaan. Mar labaad taliskii militarigu Cabdiraxmaan inuu dib u soo celiyo oo tii rayidka ahayd ay ahayd tii hore, isaguna uu bal halkaa cidda taqaanaa loo diraayo Cabdiraxmaan ugu diro ayuu ka fursan waayey. Mar labaad baana Cabdiraxmaan lagu celiyey.
Suudaan. Waxyaabaha ugu waaweyn uu marka labaad qabtay waxaa ka mid ah caawintii jabhadda Eritrea, caawintii Tigreega iyo shaqooyinkii kale ee markaa dowladdiisu u diratay. Sida muuqata, Cabdiraxmaan nin adag inuu ahaa anigu waa fahamka aan buugga ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha aan ka sawirtay markii laga kaxeeyey Suudaan, Cabdiraxmaan mar labaad 1971kii, 70kii waxaa loo bedelay dalkii la odhan jiray Etoobiya, 72kii, 74kii baan filaya, may 70kii bay ahayd, sax. Xilligaa Etoobiya waxaa ka jiray kow, intii uu joogay waxyaabihii ka dhacay waxaa ka mid ahaa kow, abaartii 72kii ilaa 74kii ee sababta u noqotay kacdoonnadii siyaasiga ahaa ee Mingista Xaylamaryam sii huriyey in xilka laga qaado. Waxa uu goobjoog u ahaa isbedeladii Mingista oo xilkii laga qaaday, Mingista oo xabsi la geliyey, Mingista oo Mingista maaha, sorry, Xayla Salaasaan ujeeda, ha laga raalli ahaado, Xayla Salaas oo xukunkii laga qaaday, Xayla Salaas oo xabsi la geeyey, Xayla Salaas oo inankiisii intoo loo dhiibay haddana laga qaaday, qoyskiisii la wada xidho xabsiyada ku madhanaya, milatarigii dhergiga meesha qabsaday oo iyagii isu mu'aamaradeynaya oo xukunkii isku wadaarinaya. Intaasoo dhan waxaa garab socdo xilligaa Etoobiya ka socday kacdoonkii Tigray iyo kacdoonkii Eritrea. Sababtaan arrimaha uga sheekeynaya waxa weeyaan in xaaladaha adag ee xilligaa ka socday dalka Etoobiya oo saamayn ku yeelanayay Soomaaliya ay ahaayeen kuwo looga maarmi waayey Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan Imaaraadku tegey. Xilligii Imaaraadka qudhiisu buu hawl yarayn, oo waa xilligii ay awoodda lahaayeen kacdoonnadii Carabta ee Bariga Dhexe ee Israa'iilka dhanka ahaa. Sidoo kale waa xilligii ay Imaaraadku bilaabeen kacdoonka dhaqaale ee dhismaha infrastructure-ka. Sidoo kale waxaa xilliyadaa ka qabsoomay shirkii lagu aasaasayey ururka Khaliijka gacanka. Cabdiraxmaan mar kale waxaa loo diray Jarmalka, weliba Jarmalkii bari oo ahaa jasiirad yar oo ku dhex taalla Yurub oo wada dimuqraadi ah. Cabdiraxmaan Jarmalka bari markii uu tegey oo ay dowladdii Soomaaliya si aada u danaynaysay, shaqo badan oo ka qabtay. Tusaalehaan xaaladdu halkay joogtay hal tusaalaha ka soo qaadanaya, 1979kii xilligaa uu joogay waxay ahayd markii ay ku beegnayd dowladdii Jarmalku ay heshiiska saaxiibtinimo waa Jarmalkii bari ee la gelaysay midowda Etoobiya, oo shaqadiisa ay ka mid ahayd inuu heshiiskaas xog ka keeno, inuu heshiiskaas fashiliyo, inuu heshiiskaas ka shaqeeyo. Cabdiraxmaan sida buugga ku xusan waxaa marag ugu filan Axmed Yuusuf Ducaale, Ilaahay cimriga u dheereeyo. Dhalinyaradu malaa Boobe Yuusuf Ducaale garanaysaa, walaalkii oo ahaa wasiirkii khaarajiga. Axmed waxa uu ku sheegayaa buugga in Cabdiraxmaan uu ku wanaagsanaa waxaa la idhahda loobinka iyo ololaha iyo qancinta dadka, oo marka ay doonayaan madaxda Afrika in laga dhex ololeeyo qadiyadihii Soomaaliya mid ka mida laga dhaadhiciyo, inaan looga maarmi jirin Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan diblomaasiyaddiisii SNM buu la yimi. Waxaan anigu sidaa buugga ka fahmay, aragti ahaana ila tahay, diblomaasiyaddiisu wax weyn bay ka tartay SNM,